Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal muuqaalkan nala yara daawada.
Ninkii Ciro baarlamanku tegay, wuu khudbadeeyey. Khudbadii isku soo duub, isku soo sheeg sheeg, isku gee.
Markaad qadanqada badaheeda gasho waa noocaas oo kale. Bacniikadii baa xishootay. Markaad
Waayo qofkaad leedahay waa adaa maatiya ku ilaaliyaa, maatiba maaniga ale anuu Ilaahay baa iga taxadiraye.
Allah hogay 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 hogay. Walaal, adaa meeg isku haysta, ceeb iyo cayna adaa iskugu filan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer aan kuu caayo oon kuu galo, haddaan reero galana walaal, sulaadiyiin badan baa ba'ayoo hoogaya. Kuwii la aroosay baan keenayaa walaal.
Waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biri. Haddii aad nala joogta, like yar dhac isaga sii. Maanta arrintu waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka soo yar dhaweyso, shaakoobkaaga shaah soo shubo. Fadlan like yar hana laafin. Daawasho wacan.
Wal wal oy Somaliland lahayd saas uu gufaynaya. Ninku markuu tiisa uu dhammaystiro ayuu ta kale u gudbi karaa. Hambalyaan ku leenahay madaxweyne, hore u soco, hawl wanaagsan baad haysaa. Ilaahay ha kula garab galo, waanu kuu ducaynaynaa, sujuuddaanu kuugu ducaynaynaa. Annagaa xiiqii ka raysanay, annagaa caydii ka raysanay. Waxaad keensatay dad shaqaynaya, waxaad keensatay dad hore u soconaya, waxaad keensatay dowlad silent killer wax ku qabanaysa. Madaxweyne, madaxa korkiisa hore u socaan ku leenahay, guul iyo gobonimaan ku leenahay. Waxqabadkaaga dambe loogama hagranayo. Berberuu ballan qaaday, wuu oofiyey. Wadadii Balligubadluu ballan qaaday, way socotaa. Tii Booramuu ballan qaaday, way socotaa. Airportkii ayuu dhagax dhigay Boorame. Ceergaabo, Sanaag, 1 billion buu ugu ballan qaaday horumarkooda iyo mashaariicdooda. Afkiisa wax wal uu ka ballan qaaday maalintii ololaha waa ninka oofiyey. Oof caleegna. Qofkaas muxuu ii soo qoray? Qadanjid Waaq. Alla, waan ku raaxaysta. Iigu celi magaca Qadanjid Waaq. Alla saaxiib, iigu celi.
Majaarkaad ka soo qaraabatay, maad soo qaraabatay rikoodhayaal baa marka carruurtu. Alla baay edo, Allah hogay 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 hogay. Walaal, adaa meeg isku haysta, ceeb iyo cayna adaa iskugu filan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer aan kuu caayo oon kuu galo, haddaan reero galana walaal, sulaadiyiin badan baa ba'ayoo hoogaya. Kuwii la aroosay baan keenayaa walaal, ee gaafkiiyo dhiindhiinka loogu daray walaal. Marka adigu reer haygala maasoon, haygala maasoon reer, ha igu dirin reeraha, reeraha ha igu dirin qalbi. Reeraha ilmaadeerada ahee bartaa jooga, Sheekha Shariif leh, ha igu dirin. Ceebahooga yaanan shisheeyaha barin, waayo waa necbi anu inaan Isaaq ceebtiisa dadka kala baro. Laakiin adu waad ku dhiirataa, waad ku dhiirataa, dadkaad uga soo horeysaa. Waa reer dhidiga, waa reer lalaso dhidigyada yaa kuuru usoo heerin tag, dhidig yaa kuuru usoo heerin tag. Almuhim alxaal, hadalka intaa yar baan ku leeyahay. Halkaa haddaad ku joojisana joojisan, haddaad sii wadana walaal, Telegram baynu tegaynaa. Maca aniga waxba igama dhul yaalaan, wax iga dhul yaallaa ma jiro. Telegram baynu la tegaynaa, Snapchat baynu geynaynaa. Hawshiya socota, ha hawshiya socota ayaynu geynaynaa Snapchat. Ha naagta keliya ta ilmaadeeradeed saaniyad ku caayayeen baa ta walaal. Hayla u kaadi walaal, u kaadi, u kaadi walaal. Walaal, ha igu soo degdegin, wax badan baan weliba xeerinayaa. Ha igu soo degdegin, ha igu soo degdegin, layguma soo degdego. Dib baad u degaysaa. Hadalkaa hadalka ku xigana warar bulcisa Telegramka daawanaysaan, warar bulcisa.
Ninkii Ciro baarlamanku tegay, wuu khudbadeeyey. Khudbadii isku soo duub, isku soo sheeg sheeg, isku geegee. Waxa aan ka qaatay oo aan halkan usoo fadhiistay oo inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan saaka ku hambalyaynayaa oo aanan ku khasaarin laba qodob. Kow, wuxuu yidhi ciidamada qaranka caruurtooda waxaan u samaynayaa iskuullo free ah.
Waxaan ku qanacsanahay in uu miisaaniyaddii kor u kacday. Number two, war ninka aan Ilaahay u mahadnaqin aadamahana uma mahadnaqo. Wuxuu yidhi saaxiibkay, saaxiibkay sacabka ha laygu tumo hawshu qabtay. Saaxiibkay sacabka aad ha laygu tumo, waa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Horta Ciro waa nin abaale, Ciro waa nin hee abaale, waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii waajibkiisii gudanaya ayuu haddana wuxuu ugu daray inuu yidhaaho madaxweyne abaal baan kuu hayaa hawsha aad qabatay. Wuxuu muu ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Dalku 1994 buu dib ugu noqday. 1994 habar habartii ayuu dib ugu noqday. Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay madaxweyne. Waxaa tahay madaxweyne abaalka garanaya, waxaa tahay madaxweyne garanaya waxa qofka maalin erey meel uga yidhi. Waxaa tahay madaxweynaha isagoo madaxweyne ku-xigeenkiisii shaqadiisii iyo waajibkiisii gudanaya, haddana ku dhiirigelinaya, haddana ku dhiirigelinaya wuxuu qabtay.
May, kumaana odhan diblomaasiyadaad qalad ka fahantay, diblomaasiyadaad qalad ka fahantay. Aqoonta iyo diblomaasiyaddu hadday taatay, diblomaasiyaddu hadday tahay in laysmidiyeeyo, in saraakiisha hayb iyo reer ahaan loo ugaadhsado, adeer macaan, waxaa waan ka dhano, waan ka dharagsanay, because subeer walbaanay hankaa ii buuxa qalbi ka badan 20 nin ka badan xukuumadda Ciro, iyadoo 3 bilood jirin, 3 bilood, 3 bilood oon cadad bixin, iyadoon cadad bixin xukuumadda adeerkaa, iyadoon cadad bixin baa saraakiishii la tooriyeeyey. Tii adeerkay ma laga arki jiray waxaa? No way. 18 May baa soo dhow. Adeerkaa ma hadlayo? Shicibkii ma ku yidhi adeera soo kaca oo kaalaya madaxtooyada, calanka lula, lula calanka, ma yidhi adeerkaa? May, waa hurdaa, waa hurdaa. Xilligan oo kalena dhulkaa gariiri jiray madaxweynayaashii kale, dhulka ayaa sidaa u gariiri jiray, gariir. Ilaahay u naxariistee, markuu Cabdiraxmaan, maxaan ku markuu haystay ii sheegay Maxamed Axmed Siiraayo, markuu haystay Daahir Riyaale Kaahin, markuu haystay Muuse Biixi, waa la dareemayay 18 May in lagu jiro. Saad annaga halkaad adeerkaa garab qaban lahayd, annagoo adeerkay waan garab qaban jirnay, maanaan garab carari jirin. Adigoo kaloo maatiya baan futadaada difaaci jirnay. Adeerkay markuu madaxweynaha ah, soo annaga adiga kuu hadli jirnay, soo annaga annagoo adiga kuu hadli jirnay ee dadka kaa ridi jirnay ee cadaaliga inay Isaaqoo dhan u hadli jirnay ee inamadiina miidiyaha lagu jiijiidayo laabta u garaacan jiray, adeer macaan,